بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa aynu ku jiray barnaamijyadii ku saabsanaa xadaaradda Islaamka iyo aqoonta ay soo kordhisay, aqoonta iyo ilbaxnimadaasi sidii duni indhaha isku haysatay oo mugdi ahayd oo weliba Yurub u badnayd ay iftiinka aqoonta u gaadhsiisay. Barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaynu ka hadlaynay xagga caafimaadka iyo daryeelka, gaar ahaan caalimka weyn ee la odhan jiray Abulqasim Azahraawi oo reer Andalus ama Spain ahaa. Waxaana loo tiriyaa ninkaas in badan imika aada mooda in laysku wada raacsan yahay inuu ahaa asaasihii dhigay waxaa lagu intifaacayo ee ku saabsan qaliinka casriga ah. Barnaamijka hore waxaynu kaga hadalnay kaalintii weyneyd ee hormuudka ahayd ee uu ka qaatay Azahraawi in uu ka dhigo hawsha qaliinka iyo cilmigeeda wax gooni u taagan oo ka madax bannaan aqoonta guud ee ku saabsan xagga caafimaadka iyo daryeelka ama medicine. Waxyaaba lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah in uu soo rogay ama meel mariyey oo intifaacooda dadka tusay ilaa 200 oo ka mid ah qalabka qaliinka oo qaar badan isagu gacantiisa uu ku sameeyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas qalab qaliin nadiifiye ah oo matalan meesha la abaarayo ama xubinta la doonayo in la safeeyo ama lagaba jaro jidhka, inta aan la gelin qalab lagu nadiifinayo. Waxaa ka mid ahaa retractors, mid lagu soo jiidayo, qalab lagu soo saarayo wixii caadi ahaan uga soo bixi kari waayo jidhka. Waxaa ka mid ahaa waxaan idhahdo kalbadaha ama yani kalaaliib pincerka aynu u naqaanay ee matalan masaabiirta iyo marka lagu soo saarayo lagu soo dhifto, oo laakiin u samaysan qaab loogu talagalay qaliinka jidhka bini aadamka ee lagula tacaalo. Inta badan sida aynu sheegnay ama in badan oo ka mid a qalabkaas isaga ayaa gacantiisa ku sameeyey. Waxaana weeye qalab ilaa maanta la isticmaalayo qaar badan oo ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa ama ayba tahayba marka la eego muddadii ka dambeysay Abulqaasim Azahraawi ee qalabka uu dunida baray ilaa maantana qaarkood lagu intifaacayo, malaayiin nafood in Rabbi ugu irmaami tegay oo ay suuro gashay in la badbaadiyo qalabkaas waxtarkiisa daraaddii. Waxyaabaha uu yani isaga hormuudka ku ahaa Abulqasim Azahraawi waxaa ka mid ahaa wax la cauterization, oo ah yani gubniinka nabarka ama meesha la abaarayo ee ma garanaysaa qaliinka marmar in lagu daweeyo gubniin, kaasoo siduu u tatawurayay ama ma garanaysaa u horumarayay gaadhay iminka waxaan idhahdo ma garanaysaa radio therapy ama lagula tacaalayo shucaca iyo diilimahaas radioactive-ka ah ee lagu gubayo nabarada iyo xanuunada qaar badan oo ka mid a. Waxa uu isagu dejiyey qalab wax lagaga qabanayo waxaa dhahdo C section ama yani gabdhaha uur kale ee markaas ay adkaato yani dhaliinka caadiga ah in lagu qalo oo lagu soo saaro, alwilaadat alqaysariya ama C section. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu soo maray meel lagu hayo ilmo yar oo madaxu uu si aada si xaddaafa oo laxaadle u weynaaday. Wuu u yimi, wixii buu ka baaraan degay, waxaana uu soo saaray markaasuu ogaaday ilmahan waxa haya ee madaxu la weynaaday inuu yahay xaaladda la dhahdo hydrocephalus. Waxa weeye arrin dhacda marka maskaxda.
Iyo lafdhabarta dareertada ah ee xangulluhu uu ku taxan yahay, waxyaabaha loo baahan yahay inay dibadda isaga saaraan ee qulqulaya ama dareeraha ah, liquidka ah, halkaas ciladi ku timaado oo uu jidhkii ka bixi waayo, dabeetana ay dib ugu soo noqoto arrintii maskaxda iyo madaxa, oo sidaa uu ilmahaas madaxaasi u weynaaday. Isagaana ugu horreeyey cid astaysa xaaladda caynkaasa oo ka baaraan degta, waxna ka qabata, oo yani dawadeeda iyo sida wax looga qabanayo loola tacaalayo keenta. Waxaa markaa jirtay oo kale inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama caalimkii ugu horreeyey ee qaliin ku sameeya qanjirka thyroidka, oo halkaa yani dhuunta barbarkeeda leexsan ku yaala. Azahraawi markaas cabqariyadiisa iyo howlqabadkiisa lala yaabay waxaa asaas u ahaa aqoonta ziyaadada ee dheeraadka ah ee uu u lahaa laba maydaan ama laba qaybood oo muhiim ka ah cilmiga noolaha ama biologyga, oo ah anatomy iyo physiology. Anatomy oo noqonaysa xubnaha jidhku siday u samaysan yihiin iyo intay u kala baxaan, physiology oo noqonaysa xubnahaasi howlaha ay qabtaan, mid waliba hawsha uu qabto iyo howlaha ay qabtaan siday isugu wada xidhan yihiin. Markaas labadaaba waxa uu ka gaadhay heer aada iyo aada u sarreeya. Waxaana uu markaas isagu cayimay oo asteeyey in ay muhiim tahay qofka qaliin u badheedhaya ee noqonaya yani qaliinyahan ama jaraax ama surgeon in aan loo ogolaan in uu meydaankaa galo ilaa uu labadaas qaybood ee muhiimka ah ee aqoonta jidhka ka mid ah, anatomy iyo physiology, samayska xubnaha jidhka iyo siday u shaqeeyaan, labadaa aqoontooda markuu meel dhigo ayaa markaa loo ogolaanayaa in uu tababarka qaliinka qaato. Haddii kale, buu yidhi Azahraawi, waxaa dhici karta hadduu dee aqoon la-aan ama iyadoo aqoontii aanay u dhammays yeelaleyn uu howlahaa galo, qofkii uu islahaa badbaadiyay, daweynayay ama qalayay inuu gacantiisa ku dhinto. Azahraawi waxa uu ahaa ninka inta badan lasoo xigto aaraa'diisa iyo waxa uu ka tegey iyo sida yacni loogu intifaacay marka la eego wakhtiyadaa la odhan jiray qarniyadii dhexe. Had iyo jeer markay qaliin ama surgery timaado, meesha loo irkanayey ama aqoonta loo irkanayay waxay ahayd Tazahraawi muddo boqolaal sanadooda. Taariikhyahan la yidhahdo Donald Campbell oo had iyo jeer ka warrami jiray arrimaha xadaaradda Islaamka iyo howlahaas yani dhammays yeelka ah ee ku qoraa luqadda Carabiga ka warrama, waxa uu ku tilmaamay Azahraawi raadka uu ku yeeshay aqoonta Yurub xagga yani cilmiga caafimaadka, gaar ahaan qaliinka. Wuxuu yidhi raadka ugu weyn ee Abulkaysis ka tegay, Abulkaysis waa yani sida ay u yidhahdaan Abulqaasim Azhraawi aanay karayn Abulqaasim, waxa ay ahayd, buu yidhi, in hanaanka uu wax u abbaarayo iyo sida uu u dejiyey ay baraarujiyeen Yurub oo markaas ay jeclaysiiyeen aqoonta iyo dhaxalka aqooneed ee luqadda Carabiga ku qoraa in reer galbeedku ay qaataan. Abulqaasim tabihiisii iyo hanaanka uu u soo bandhigayay arrimuhu waxay noqdeen kuwo sheekhiya ama hadheeya dhaxalkii uu ka tegay ninka la odhan jiray Galen ama Galinus oo imbradoradii Rome ka tirsanaa, inta badanna maanta magaciisa meel walba lagu hayo sidii wax yacni Galen cid ka horreysayba aanay jirin ama cid ka dambeysayba aanay jirin. Laakiin waxaa la ogyahay 500 oo sannadood muddo ah in Galen la ilaaway oo lagu soconayay iftiinka xagga aqoonta ah ee daryeelka iyo caafimaadka ee uu keenay Abulqaasim Azahraawi, gaar ahaan xagga qaliinka. Isaga ayaa ahaa, buu ihi ninkan la Donald Campbell, qaliinka Yani ninka u yeelay maamuus iyo muuno iyo sharaf aanu ku lahaan jirnay markii hore galbeedka ama Yurub. Waayo markii hore, sida aynu barnaamijyo horeba ku sheegnay, oo yani nin ka mid ahaa culimadii muslimiinta oo maraya Yurub yani ka argagaxay qof yani la doonayo in la qalo oo halkii dhakhtarka ama yani qof qaliinyahana loo geyn lahaa laysu qabtay oo qoladii hilibka qalaysa xoolaha loogu yeedhay oo sidaa yani mindida iyo dubaha loogu hayo. Taa waxa yani dhaafsiiyey ama ka gudbiyey in sidaa loo eego yani hooseysa ama la quursado qaliinka Abulqaasim Azahraawi, oo ka dhigay cilmi la barto, cilmi lagu intifaaco, cilmi loo aayey, oo la odhan karo muddadaas ka dambeysay Abulqaasim Azahraawi iyo aqoontiisa lagu soconayey iyo sida loogu intifaacay, yani ilaa malaayiin qof dad gaadhaya, yani tiro ahaan gaadhaya, ayaa Rabbi ugu irmaami tegay oo ku badbaaday. Marka Abulqaasim Azahraawi isagu wuxuu leeyahay waa inaan marka horeba loo dhiibin qof aan aqoon lahayn qaliinka. Waayo buu yidhi, sababta keentay in aada iyo aada loo quursado howlaha qaliinku waxa weeye, waxaa cilmigaa iyo aqoontaas halkii lagaga baaraan degi lahaa howlaha qaliinku ay u gacan galeen buu yidhi gacmo iyo maskaxo aan tababarayn oo rabaysnayn, akhlaaq yacni aqooneed iyo mid dhakhtarnimo midna aan lahayn, ee minshaarta iyo faaska un la gelaya dadkii. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii markaa ay ka dideen buu yidhi, waana intaa la bedelaa, waanuu bedelay Azahraawi. Markaas yacni aqoontiisii waxa ay noqotay mid ku tallaalan oo ku soohan howlqabadka xagga qaliinka ee Yurub oo dhan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey ninkii loo jiray Guy de Chauliac, oo isagu yani aqoontaas raggii ka faa'iidaystay ka mid ahaa. Waxaa daba jirtaa caalim kasta ama aqoon-yahan kasta wuxuu ka tagaa dhaxal qoraal ah oo uu kusoo ururinayo wixii uu bartay, wixii uu yani tajribad iyo tijaabo ku gaadhay, wixii uu yani Ilaahay u suurageliyey in uu magaranaysaa fuliyo oo lagu intifaaco, ayaa qoraal bay ka sameeyaan, iyagoo markaas ayniyada dambe dhaxal u reebaya. Waataynu ogeynaa barnaamijyadii hore, Abubakar Arraazi waxa uu ka tegey mawsuucad ama xidhmo isku dubareebadana kutub ah, yani xidhmooyin weeye, maaha yani kutub iyo kitaab iyo laba iyo maaha, oo uu bixiyey Alxaawi fi Tib. Ibnu Sina waxa uu ka tegey Alqanuun fi Tib, oo isaguna noqonaya yani wax buuxinaya dee maqsino dhan ama qolal dhan oo qoraal ah. Abulqasim Azahraawi waxa isagu ka tegey mawsuucad ama encyclopediye qoraal ah oo u dhigma aqoon-yahanada hore xagga caafimaadku kuwii ay ka tageen, waana ka uu bixiyey Atasriif liman cajaza can ata'liif, yani faahfaahinta iyo magaranaysaa u fududaynta arrimaha caafimaadka iyo aqoontiisa oo loogu talagalay ciddii kari weyday ama ku toosi weyday inay iyagu xalifaan. Waa 30 yani qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay, oo qayb waliba dhowr kitaab ay noqonayso oo ka hadlaya xalyaale wixii markaa aqoon jiray ama la gaadhay wakhtigaa uu noolaa Abulqaasim Azahraawi ee ku saabsan xagga caafimaadka iyo daryeelka. Gaar ahaan waxa uu aada uga hadlayaa xagga qaliinka iyo wixii ku lugle kitaabkaas iyo waxa uu ku qoray iyo sida looga faa'iidaystay iyo ilaa inta yacni raadkiisa iyo aqoonta kitaabka yacni uu xambaarsanaa, kutubtaasi xambaarsaneed ay reebeen ee dhowrka qarni ahayd. Waxa aynu kaga baaraan degi doonaa barnaamijka soo socda haddii Ilahay idno. Inta ka horeysana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.